Soomaaliya in loo adeego ayay meeshan u fadhiyaan akhyaartan sharafta leh. Way mahadsan yihiin, waa idin mahad celinaynaa runtii dadaalka aad wadaan idinka iyo hay-adihiina iyo runtii donorskaba waa u mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan. Annaga laftayadu, xukuumadduna waa dhinac, private sector yarkayguna waa dhinac, islama shaqayno. Coordinationkaygu waa liitaa. Waxaa laga yaabaa in wada shaqayntaydu aysan fiicnayn, waxaa laga yaabaa in shaki nagu kala dhex jiro, waxaa laga yaabaa privateku inay iska ilaalinayaan sida caadiga ah. Dee waaba qofka privateka waa iska greedy baa la yidhaha, laakiin haddana waxaad moodaa inay si fog, si aragti aan qurux badnayn dowladda ku eegayaan. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay private sectorka aragti aan qurux badnayn ay ku eegayso. Waxaa laga yaabaa qofka publica Soomaaliga u shaqeynaya oo ee dowladdu qofka privateka intuu company furtay 500 oo qof shaqaalaysiiyey inaysan u aragba qofkaasi inuu valuable soo kordhiyeyba aysan u arag baa dhici karta. Qofkuna waxaa laga yaabaa asaguna sharciyada iyo shuruucda dowladda iyo rule of lawga inuu kaba cabsanayo, isleeyahay amba businesskaaga qaar ka mid a ay wax soo gaaraan. Marka inaan annagaba ku jirna ee ayagun back and forth oo maanta o dhan iscelcelinana way dhici kartaa. Marka iyaguna waxaynu u baahan nahay in la isfahmo. Marka waa inaynu Soomaali heshiis samaynaan lahayn, caalamkana heshiis la ah. Bal horta wada shaqaynta aan ku heshiino, wada shaqaynta inaan ku heshiino waay. Marka Soomaalida gudaheeda wada shaqaynta ha ku heshiisa, ha ku heshiiyaano, innaga iyo our partnerskeenana aan wada shaqaynta aan ku heshiino. Transformationka macnihiisu marka waxaa weeye inaan intaasoo dhan meel isugu keenno, dhammaantood inaan meel isugu keenno, deedna ay problem solvingka ay hal meel ayagoo wada joogeen ay ku wada xalliyaan waay. Macnihiisu waa intaas. Markaas kadib waxaan rabnaa in aan dhaqaaqno oo deliverygu uu ka fiicnaado midkii hore, outcome-kuna uu ka fiicnaado midkii hore ayaan rabnaa. Ujeedku waa intaas. Waxaan rabnaa inuu musuqu ku yaraado oo corruptionka uu ku yaraado oon kula dagaalano. Waxaan rabnaa inaan delayga kula dagaalano. Waxaan rabnaa in aan isfaham la'aanta iyo overlapka jira meel walba ka jira inaan kaga saarno oo kula dagaalano. Waxaan rabnaa inuu noqdo wax inclusive ah oo laga wada tashaday oo dadka ka dhexeeya oo la is og yahay oo dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano kulligeen, dhammaan say lagu wada yeesho, kulli dadka o dhan ay ku wada yeeshaan iyo qaybaha oo dhan. Ma aanan anagu bilaabin, UK ka soo bilaabatay, Malaysia ka socotay, way sii weynaatay, adduunka o dhan bay ayaa sii qaatay. Marka meeshay mareen dunida ee wax dhaqaajisay ayaan anaguna rabnaa inaan ka daba marno, annaga oo localize garaynayna programmada ay iyagu iyo tubaha ay qaadeen iyo experiencega annagoo ka faaidaysanayna. Waxaan rabnaa inaan localize garayno oon Soomaaliya garayno oo duruufteenna aan ku dabaqno, kadibna aan meeshaas wax ka dhaqaajinaan doonayna. Waxaan rabnaa marka in idinkoo mahadsan aad qorshayaashiinna iyo programyadiinna iyo waxqabadkiina futureka inaad ku align garaysaan mashruucaas weyn ee dowladdu qaadatay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye waxyaabahaas transformationka waa laidin, I hope inay chance loo helo haddii ay loo sharxo, waa la sharxayaa insha Allah, oo halkan baa lagu soo bandhigi doonaa xaggee ka soo bilowday ilaa haddana xaggeen marinaynaa, xaggeenna u soconnaa. Meeshan aad ku fahmi doontaan, waa isla fahmi doontaan haddii la yidhaahdo tiimka ka shaqaynaya ay wasaaraddu hormuud ka tahay. Waxaanse rabaa inaan sheego, waxaa jira waxyaabo ay lagama maarmaan tahay inaan address garayno si aan transformation saxa u samayno. Waxaan u baahanay inaan la socodsiino oo aan maxaan ku dhahaa ka garab wadno shaqo muhiim ah oo ay tahay public sector reformka, oo aan socon karin haddii aan transformation saxa u socon karin haddii aan public sector reform in la sameeyo, oo gunaanadkiisu tahay lagu soo gebagabaynayo asaga ama meesha ujeedka ugu dambeeya ay tahay.
Sida dastuurka Soomaalida ku qoran, inay noqoto qofka dowladda u shaqaynayaay in uu ay shaqadu noqoto mid loo tartamo oo open ah oo daahfuran oo si transparency ah qofku uu ugu tartamo, oo aysan noqonin siday Soomaalida odhan jirtay, "Yaa taqaanaa?" Laakiin maxaa taqaanaa adugu, aqoontaada lagu shaqo tago. Inaan meeshaas kusoo gebagabayno oo qofka shaqaynayaa ee dowladda u shaqaynayaa uusan 4.5 ku imanin, usan ree hebel ku imaanin, usan xildhibaan ku imaanin, usan wasiir ku imaanin, laakiin uu ku imaado qofka asaga iyo aqoontiisa iyo karaankiisa inuu meeshaas kusoo galo, u tartamo meesha si competitively ah, qofka usoo fadhiisto, deedna wixiisa uu qaato, oo shan walaala ah hadday agaasimayaal noqdaan ay shaqeeyaan, dalkan u shaqeeyaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa arrintaasna ayadana inaan focuska saarno oo aan xoojinno haddii la yidhahdo. Meel fiicanay maraysaa, ayadana waa laydin tusi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa dowladda inaan saldhig salka u dhigno oo arrinta dhacda mar kasta oo, maxaan ku dhahaa, government ordinancega oon marna jirin, si fiican u jirin, inaan hadda jirsiino oo laga shaqaynayaa. Oo masalan anigu iminka waxaan 25 wasaaradood baa jooga. Markii hore xukuumaddii hore 26 bay ahayd. Berrid ku kala imaan doona 28 buu ka dhigayaa. Maalinta ku kala imaan doona kolba kolba pressureka suu yahay, ree hebel mid ugu dar, haddana mid kale ugu dar, ay inayna sheekadu iska noqon, laakiin ay noqoto number fixed oo la yaqaano, oo yani haddaan wax kala imaanin oon caalamku isbedelin ama aan duruufu isbedelin, number fixed oo golaha wasiiradu waa intaas la yidhaahdo, wasaarad kasta inay TOR iyo wax ka shaqeyso TOR keeda la garanayo. Waxaan rabnaa wasaarad kasta wasiirku markuu imaado inuusan asagoo koox wata intuu imaado uusan deedna uusan marka uusan alifin departments cusub oo aan dadba loo hayn wax ka shaqeeya iyo wax ka shaqeynaya aan la garanayn, oo aan la dhihin wasaaraddii ay ku filayd shan departments ayaa laga yaabaa inay 25, 15 departments inay ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in ayadana ay soo gebagabowdo oo la yaqaano inteebaa departmentsa, inteebaa sectionsa, inteebaa unitsa, maxay shuruudahoodu tahay, maxaa looga baahan yahay. Kadibna structure qurux badan oo dhib yar oo flexible ah oo shaqayn kara oo aan culays ahayn in ay hay-adahoo dhan yeeshaan ayaan rabnaa. Iyadana waa laga shaqaynayaa. Runtii waxaa hogaaminaysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka meel fiican ay iyagana maraysaa xafiiska, haddana waa laydin soo bandhigi doonaa meeshay marayso, waa ogaan doontaan iyadana. Iyadana waa mashruuc kale oo runtii aan u baahannahay inaynu u allocate garayno resource iyo khibrad, financial resource iyo khibraddii looga baahnaa, labadaba inaan u allocate garayno looga baahan yahay. Waayo arrimahaasi marka waa transformationkaan sheegayna. Waxa aan rabnaa business as usual ma soconayse, wax ka bedelan. Waxaasoo dhan waxaa asal ka ah saan sheegnay attitude-ka inuu isbedelo oo isbedelo siduu Ilaahayba uu sheegay. Isbedel kasta, isbedel haddaad adiga rabto inaad isbedesho, waa inaan anigu isbedelaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yani Ilaahay qoom ma bedelo si ay ahaayeen kama bedelo ilaa ay ayagu iska bedelaan. Horta waa in ayagu isbedelaan. Hadday fiicnaayeen waa inay waxyaaba xunxun la yimaadaan sideedna ay isu bedelaan oy u baaba'aan. Annaga waan fiicnayn, dowlad baan lahayn, dad jiraan ahayn. Marka meeshii la rabay inaan si fiican isu bedelaan, si xun isu bedelay innagu nafteenna. Markaasuu dee ciqaabtii baan aragnay. Dadka dowladaha samaystay hormarayna sidii fiicnayd bay isu bedeleen, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu si fiican ay noloshooda fiicnaato. Ma adaa isu haysid marka, annagaa isu hayna. Haddaan annagu isbedelno waxaanu isbedeli af inayna markaynaga noqonin waan isbedelayaa. Waa inaa haddaa adigu corruptionka watay, anigu inaan joojiyo waaye. Haddaan corruptionka waday, haddaan nepotismka waday, inaan joojiyo waaye. Haddaan waday shaqada delay garaynaysa, inaan anigu joojiyo waaye. Haddaan rabay inaan la shaqayn la'aanta iyo island conceptiga, inaan aniga keligay meel leeyahay oon isku xajiyo, inaan aniga isbedelo waaye. Kadib marka wax waliba way isbedelayaan. Waxaan rajaynayaa marka inaan isla fahamnay transformationka waxaan ka wadno iyo meesha itijaaha aan u wadno meesha uu yahay. Noocaasaan rabnaa. Marka culays badan baa sanadkana sugaaya. Ka noogu badan ee ugu weyni dabcan waa midka amniga oo aad ogtihiin, oo la rabo sanadkan markuu dhammaado inaan amniga dalka la wareegno. Marka annaga oo kaashanayna saaxiibadeen, waxaan u baahannahay inaan arrintaas aan suurto gelino.
Waxaynu u baahannahay inaan constitutionka hadda socda dee inuu dhammaado. Constitutionka waa document muqadas ma aha, kitaab qur'aana ma aha, meel oo aan la taabanaynin. Marka ugu horeysana perfect maba noqon karaba. Waa documenti wax kastoo bini aadamka ama basharku sameeyo marka hore doldoleeluu yeelanayaa, waa yeelanayaa, laakiin de waa inuu jiro horta, waa inaan base samaysanaa document heshiis lagu yahay oo dalkeenu leeyahay oo constitution ah oo meel una yaalla waa inuu jiraa. Then markaa kadib mar kasta oo ay wax soo cusboonaadaan ama aan u aragno in xaaladda wax laga bedelo, waa la bedeli karaa dastuurka sida dasaatiirta adduunka o dhan isu bedelaan. Ma jiro dastuur inta maalin la sameeyey oo meel la dhigay lagu xiray oo la yidhi saas.